الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad ee Suuratu Lqasas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kii uutiitum laydin siiyo dadow oo min shay-in shay ah, wax adduun oo laydin siiyo, waxaas wuxuu doonaba ha ahaadee, famataacu lxayaati noloshii raaxaynteedii weeye, addunyaa ee dhoweyd oo dhammaan dhowaan macnaha dhammaanaysay, wa ziinatuhaa quruxdeedii weeye, noloshii adduunyada isqurxinteedii weeye. Wamaa cinda allaah, allah waxaa agtiisa ah oo abaalka ah oo thawaabka ah oo jannada ah ayaa khayrun khayr badan, wa abqaa isagaa baaqi ahaansho badan oo waaritaan badan. Ee afalaa tacqiluun, wardadow war kuwa wax garanaya wax fahmaya oo caqli leh ma waydaan ahayn. Halkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegayaa wax kastoo adduunkan lagu haysto, maal miyaa, magac miyaa, madaxtinimo miyaa, dad iyo dunyo miyaa, wax kastoo adduunkan lagu haystaa waa nolosha adduunyada oo dhowaan dhammaanaysa raaxadeeda. Wax ayaamo yar lagu raaxaysto weeye, oo ayaamo yar lagu xaragoodo oo la isku qurxiyo, dabadeedna waa tegaya. Ilaahay agtiisa waxa ah oo thawaabka ah oo jannada ah oo naxariista ah, kaas ayaana khayr badan dadow, isagaana waarayo weligii qofka aan ka dhammaanay. Waynu arkaynaa halkan Ilaahay wuxuu inuu ku caddaynaya xaqiiqada adduunyadani waxa ay tahay iyo qofka aakhiro u shaqaystaa waxa uu helayo. Dadku labadaas u qaybsamaa, qofna adduunyadan xoolaheeda iyo birbirkeeda iyo quruxdeeda buu isku hilmaamayaa, ayaamo yar kadib isagaaba ka tegayaba ama waaba ka dhammaanaysaa wixii. Qofna intuu adduunyada joogo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannada iyo dembidhaafka Ilaahay buu u shaqaysanaya, kaasina abaalkiisuu leeyahay. Allah marka wuxuu ina odhanaya, wardadow noloshan adduunyada oo ayaamaha yar ah, wax kastoo adduunkaa laydinka siiya waa wax yare, wuxuu doonaba ha ahaadee, waa adduunyadan ayaamo yar quruxdeeda ha ku dagminina oo ha isku ilaawinina. Ee waxaad u shaqaysataan Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo khayrka badan oo jannada ah oo lagu waaray. Markaas Allah wuxuu yidhi: afalaa tacqiluun, war kuwa caqlile ma waydaan ahayno markaad adduunyadan tegaysoo dhammaanaysa aad dhaafsanaysaan aakhiradii lagu waarayey, oo intaad aakhiro ilowdaan iyo camalkeedii iyo thawaabkeedii iyo naxariisteedii iyo jannadeedii, miyaad adduunkan tegaya ku mashquulaysaan aad isku ilaaweysaan? Taasi macnaha caqli ma aha wey, waa qof aan caqli lahayn. Oo qofka caqliga leh waxa waaraya oo jiraya oo wanaagsan ayuu doortaa, markaasuu u shaqaystaa. Waxa laga tegayo ayaamaha yar, ayaamaha yarna kuma mashquulo, hadduu gacanta ku hayana taas aakhiro iyo Ilaahay taacadiis ayuu u adeegsadaa. Wamaa uutiitum wax kastoo laydin siiyo dadow oo min shayin shay ah, wuxuu doonaba ha ahaadee, waa kaas. Famataacu lxayaati noloshii raaxadeedii weeye, addunyaa ee dhoweyd, wa ziinatuhaa ay wa tasayunuhaa iyo noloshii adduunyada isqurxinteedii, waxyaamo yar la isku qurxiyo weeye. Wamaa cinda Allaahi, Allah agtiisa waxa ah oo jannada ah oo abaalmarinta ah, qofkii u shaqaysta ayaa khayrun khayr badan, oo waxaan adduunyada lagu haysto ka khayr badan, wa abqaa iyadaana baaqi ahaansho badan. Nolosha alxayaati dunyaa waa lagu sifeeyey, waa ayaamo yare waa tegeysa, laakiin waxa aakhiro waa lagu waaray. Afalaa tacqiluun, wardada kuwa wax fahmaya wax garanaya war ma weydaan ahayn.
Afaman cid wacadnaahu aanu u ballanqaadnay wacdan ballanqaad xasanan oo wanaagsan, oo fa huwa isagu laaqiihi ballanqaadkaas Ilaahay la kulmaya, kaman cid miyuu la mid yahay matacnaahu adduunyadan aan u raaxaynay, aan ugu raaxaynay mataaca alxayaati noloshii raaxaynteedii addunyaa ee dhow oo dhoweydoo dhammaanaysa, suma dabadeedna huwa isagu yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda min almuxdariin kuwa naarta loo soo xaadiriyo ka mid ah. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala dadkii labadaa u qeybsamay. Qofna adduun buu doortay, wuxuu doortay mataacu alxayaati dunyaa wa ziinatuha, taasuu u shaqaysto ku mashquulay. Qofna wuxuu doortay wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqa, Ilaahay agtiisa wixii ahaa oo u shaqaysta. Labada qolo, qolo walba abaalkeeda Ilahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Qolada hore waxa weeye waa cidda Ilaahay u ballanqaaday ballanqaad wanaagsan, wacdan xasanan, waa jannadii iyo naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuuna la kulmayaa qofkii u shaqaysta. Kaas jannada Ilaahay u ballanqaaday oo adduunyada markuu joogo jannadii u shaqaystay, miyuu la mid yahay qof adduunyadan inta ayaamo yar loo raaxeeyey, dabeedna markuu ka tegey oo aakhiro uu tegey naartii loo soo xaadirinayo? Istifhaamkan macnihiisu waxa weeye isku mid maaha, wax la isku doortana maaha, laysmana dhinac dhigi karo. Waxaa khayr badan oo wanaagsan qofka Ilaahay dartii u shaqaystay, jannada qofka u shaqaystay, ballantaa Ilaahay intuu u shaqaystay, Allahna ballantii u ballanqaaday Ilaahay u oofiyey subxaanahu wa tacaala oo jannada galay, kaasaa khayr badan weeye. Wa yowma maalin ka waran rasuulka Ilaahay oo yunaadiihim Allahu u yeerayo dadkii, waa kuwii gaalada ahaaye, oo fa yaquulu wuu odhanayo ayna aaway shurakaa'ii, kuwaad wax iigu dadheen aaway, wixii xaggee jiraa, maxay wax idinku qaban waaye? Aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen adduunyadii tascumuun kuwa sheegto ku andacooda, ay tascumuunahum shurakaa, inay shurako yihiin oo Ilaahay ay wax la wadaagaan, kuwaad ku andacoon jireen adduunyadii, war wixii xaggee ka dhaceen, maanta maxay wax idinku qaban waayeen aaway? Saasa Ilaahay weydiinaya subxaanahu wa tacaala kuwii mushrikiinta ah. Wa yowma maalin ka waran yunaadiihim Allahu u yeerayo kuwii mushrikiinta ahaa, oo fa yaquulu wuu odhanayo ayna aaway shurakaa'ii, kuwaad wax iigu dari jidheen adduunyadii, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta. Tascumuuna labadeeda mafcuulba waa la gooyey. Tascumuunahum shurakaa, inay yihiin kuwa Ilaahay waxa la wadaagaa kuwaad ku andacoon jidheen, aaway maxay maanta wax idinku qaban waayeen? Arki mayaan, waxna tari mayaan, hadday arkaanna iyagayba cadow ku noqonaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala waxay markaa odhanayaan aladiina kuwii xaqa ay uu ku waajibay calayhim korkooda alqowlu ballanqaadkii cadaab loo ballanqaaday, ballanqaadkaasi kuwuu ku waajibay. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa kuwii madaxda ahaa oo maxaanku yidhahday shayaadiinta ahaayo, dadku iyagu dadka dhuminaayey oo dadka ugu yeerayey Ilaahay khayrkiis in la caabudo, Ilaahay in la caas dadka ugu yeerayey, waa kuwii xumaanta lagaga dayanayay. Qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan xaqa uu sugnaaday calayhim korkooda alqowlu, qowlkii cadaab loogu qowlay, macnaha kuwii Ilaahay xaggiisa cadaabka looga ballanqaaday waxay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa haaulaa'i kuwaas aladiina kuwaasoo aqwaynaa aanu dhuminay, aqwaynaahum waanu dhuminay, kamaa qawaynaa sidii annagu aanu u dhunnay ayaanu u dhuminay, saasay odhanayaan. Ilaahayow waxay odhanayaan rabbiyow kuwaas aanu dhuminay waxaanu u dhuminay dee annagaaba dhunsanaynbaba, sidii annagu aanu dhunsanayn ayaanu u dhuminay. Marka macnaha waxba iskuma dhaano weeye. Tabara'naa waanu beri noqonnay, ilayka adiga xaggaagaan kaaga beri noqonnay. Goortay naar ku hubsadeen iyo meel daran bay leeyihiin, waa kaaga beri noqonnay Ilaahayo. Tabara'naa waanu beri noqonnay, ilayka adiga xaggaaga ayaanu kaaga beri noqonnay, wixii iyaga aanu ugu yeeraynay oo ay nagu raaceen maanta beri baan kaaga noqonnay. Maa kaanuu ma aanay ahayn kuwaas iyaanaa annaga yacbuduuna kuwana caabuda Ilaahay ka sokow, oo macnaha wixii Ilaahay xarimay kuwa nagu raaca, Ilaahay keyrkii in la caabudo kuwa nagu raaca iyagu ma ahayne, maanta iyagaa isakaaya, iyagaa macnaha waa nagu been abuuranaya, waxaase kuwaan dacoonayaan lagana yeeli maayo. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii Xaqa calayhim ay ku sugn xaqa ay ku sugnaa uu ku sugnaaday calayhim korkooda alqowlu, ballanqaadka cadaabka loogu ballanqaaday. Rabbanaa yaa rabbanaa, haaulaa'i aladiina aqwaynaa aqwaynaahum kamaa qawaynaa. Meeshan dhowr icraab ayaa la geliyey, laba icraab ayaad moodaa inay ugu cadcad yihiin. Kan hore waxa weeye haaulaa'i waa mubtada oo la iskuma hayo, aladiina aqwaynaana waa sifo laga sifeeyey, aqwaynaahumna waa khabarkii. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa: rabbanaa yaa rabbanaa, haaulaa'i kuwaas, aladiina kuwaasoo aqwaynaa aanu dhuminay, hee, aqwaynaahum waanu dhuminay, kamaa qawaynaa sida annaguba u dhunnay. Maadaama annagu aanu dhunsanayn, iyagana saasaanu u dhuminay. Waa ka tafsiirka labaadna waxa weeye in aladiina aqwaynaa lagaba dhigaba khabarkii, oo markaas aqwaynaahum kamaa qawaynaa jumlo horloo meesha ka bilaabatay ayay noqonaysa. Rabbanaa yaa rabbanaa, haaulaa'i kuwaas, aladiina kuwii weeye, aqwaynaa aanu dhuminay. Joogsi markaas. Aqwaynaahum waanu dhuminay, kamaa qawaynaa sida annagu aanu u dhunnay ayaanu u dhuminay. Tabara'naa, ilaahayo waanu kaaga beri noqonnay, ilayka adiga xaggaaga, maa kaanu ma aanay ahayn iyaana annaga yacbuduuna kuwana caabuda, macnaha ee shirkigii kuwa nagu raaca iyo kufriga iyo cibaadati khayrillaah macnaha annagu ma aanaan ahayn. Waa ka laakiin haddii yaa ka yeelay haddayba lahaayeen waaba dhuminabe. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqiila waxaa loo yidhi mar kale kuwii gaalada ahaa, udcuu u yeerta shurakaa'akum, kuwii aad ilaahay wax ugu dadheen bal u yeerta oo shurakadiinna ah. Fadacawhum way u yeerteenoo waa wacdeen, falam yastajiibuu mana aanay ajiibin, lahum iyaga yeeritaanka u yeereen ma aanay aqbalin. Waa ka abaalkoodii saasuu noqday. War noo kaalayoy, war kaalaya maanta cadaabka naga dhiciyoy, war kaalaya wax noo qabtooy bay odhanaya. Laba hadli maayeen, uba jawaabi mayeen. Haddayna u jawaabaanna cadow bayba ku noqonayaan, inay wax taraan iska daaya. Waqiila waxaa loo yidhi kuwii gaalada ahaa mar kale, udcuu wacda shurakaa'akum, ilaahay ka sokow kuwaad wax ugu dadheen oo ilaahay ka sokow aad caabudayseen. Fadacawhum way wacdeena, war noo kaalayaay bay yidhaahdeen. Falam yastajiibuu mana aanay ajiibin, lahum iyaga. Dad badan baa maanta waxay ku dhumeen wax sidaa ay ku dhici doonto maalinta qiyaamada aan ajiibayn ayay leeyihiin. Awowow, waa kanow, shiikhow, wax ay tarayaan lama arko inay wax yeelaan mooye. Waman adal man yadcu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'a wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Hadday maalintaa ajiibaanna wax tarimayaan, bal waxbayba yeelayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wara'ow waxay arkeen kuwaas alcadaaba, cadaabkii ayay arkeen. Low annahum alla iyagu hadday kaanuu ay ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuunayo adduunyadii ku hanuunsan, cadaabka ma aanay arkeen. Waa kan low annahum iyagu wara'ow waxay arkeen alcadaaba, cadaabkiibay arkeen. Low annahum kuwaas hadday kaanuu ay ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwii hanuunaya. Jawaabtii low aawey waxa weeye maa ra'aw alcadaaba, cadaabka ma arkin. Waa ka waxay cadaabka ku arkayaan hanuun la'aantii wey. Wa yowma maalina ka war yunaadiihim allah wuu u yeeraya mar kale kuwii gaalada ah, oo fa yaquulu wuu odhanayo maadaa maxaybaad ajabtum aad ku ajiibteen almursaliin, allah xaggiisa kuwii laga soo diray sidee u ajiibteen? Awalna waxaa lagu canaananayay aayaadkii hore oo loogu yeerayey xaqii ilaahay oo ay dayaceen, oo ahaa xaqulcibaada ayaa lagu canaananayay, oo shirki ay sameeyeen oo ilaahay ka sokow cid kale ay la caabudeen. Aayaddanna waxaa lagu canaananayaa xaqii rususha. Xaqii rususha xaggee geysteen baa la odhanayaa. Rusushii ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala adduunyadii maxaad ugu jawaabteen? Wa yowma maalin ka war yunaadiihim allah mar kale ugu dhawaaqayo kuwii gaalada ah, oo fa yaquulu markaasu allah wuxuu odhanaya maadaa maxaybaad ajabtum aad ku ajiibteen almursaliin, allah xaggiisa kuwii laga soo diray rusushii maxaad ugu jawaabteen? Allah wuxuu yidhi facamiyat waxaa indhabeelay calayhim korkooda al ambaa'u, wararkii ayaa ku indhabeelay. Wax ay sheegaan bay garan waayeen, maxaa yeelay rusushii ilaahay way caasiyeen, ma aanay raacin. Waa ka marka wararkii baa macnaha ka qarsoonaaday, waxay ku hadlaan Ayay garan waayeen wey. Culimmadu waxay soo qaataan meeshaan oo kale qabriga ugu horreyn marka la geliyo oo la yidhahdo man rabbuka wamaa nebiyuka wamaa diinuka, haa haa waa iyaga odhanaya, waxay sheegaan garan maya. Dadku waxbay sheegi jireen, waxaasan iska oran jirnay, waxaan waxba tarayn bay odhanaya. Maxaa yeelay intay caafimaadka qaban adduunyada ay joogeen wax xaq ah kuma hadli jirin, xaqa ma aanay ogolayn. Marka la Rabbigiin waa kee, inay Allah yidhaahdaan ma ogolayn. Nebigiinu waa kee, Nebiyullaahi Maxamed buu ahaa sala Allahu alay slm, inay yidhahdaan ma ogolayn. Waa ka kitaabkiinu waa kee, qur-aanku ahaa in la yidhaahda adduunyada ma inay yidhahdaan ma ogolayn. Diintiinu waa tee, diinta islaamka wey, inay yidhaahdaan ma ogolayn. Maalintaa marka maxaa ku dhacaya? Facamiyat calayhim alambaa'u, wax allaale waxay sheegaan bay garan waaye, wararkii baa ku indhabeelay, macnaha waxba sheegi kari maaya. Facamiyat waxaa ka qarsoonaaday ama ku indhabeelayba calayhim korkooda alambaa'u, sida qofka indhahalay aanu u socon karin oo meeluu tallaabo dhigayo aanu garanayn, sidaasoo kale ayaysan u hadli karin maalintaas, waxay ku hadlaan garan mayaan. Yowmaidin maalintaas facamiyat waxaa indhabeelay calayhim korkooda oo macnaha ka qarsoonaadayo waxay sheegaan baanay garanayn alambaa'u wararkii yowmaidin maalintaas oo fahum iyagu laa yatasaa'aluuna waxba isweydiin mayaan. Qofka haddii su-aal la weydiiyo ama isagaa ka jawaaba ama cid kale wax weydiiyaa, wuxuu yidhahda war hebelow su-aasha jawaabteeda ii sheeg. Labadaa midna laga heli mayo, iyaguna hadli kari mayaan, cid kalena wax weydiin kari mayaan. Maxaa yeelay nin walba naftiisu mashquul ku yahayo, nina nin jawaab u furi maayo, sidaa u eegi maayo. Oo fahum iyagu dhinaca kale laa yatasaa'aluuna kuwa wax isweydiinaya ma aha. Fa amaa man qofkii taaba ilaahay u noqday oo wa aamana rumeeyey oo wa camila ku camal falay saalixan camalan saalixan, camal suubanna ilaahay ku caabuday subxaanahu wa tacaala, fa casaa xaqiiqa waxaa ah an yakuuna inay ahaanayaan kuwaasi macnaha qofkaas inuu ahaanayo, hal qof looma jeeda, waa iska dad badane, min almuflixiin kuwa liibaanaya qofka inuu ka mid noqonayo ayaa xaqiiqa ah. Markii ilaahay inoo soo sheegay kuwii towxiidka diiday, rusushii ilaahay inay raacaan kuwii diiday iyo abaalkoodii, halkan ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa dadkii ilaahay caabuday subxaanahu wa tacaala keligiis oo rabbi adeecay oo rususha adeecay abaalkooda. Fa amaa man qofkii taaba noqday ilaahay u noqday oo wa aamana rumeeyey oo wa camila ku camal falay saalixan camalan saalixan, camal suuban ilaahay ku caabuday, fa casaa waxaa xaqiiqo ah an yakuuna inuu ahaanayo qofkaasi min almuflixiin kuwa liibaanay inuu ka mid noqonayo. Liibaantu waxa weeye qofku wuxuu ka cabsanayana ilaahay inuu ka badbaadiyo, waxa uu doonayana ilaahay inuu siiyo. Wax laga cabsado naar baa ugu weyn, wax la raadiyana jannaa ugu weyn. Naartiina waa ka badbaadaya, jannana waa gelayaan wey. Wa rabbuka rabbigaa yakhluqu isagaa wuxuu abuuraa maa yashaau wax allaale wixii uu doono, wayakhtaaru wuxuu doonana ilaahay isagaa doorta. Wayakhtaaru maa yashaa wuxuu doonana ilaahay isagaa doorta. Halkan ilaahay wuxuu daatadiisa u sugaya abuuroo dhan ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena wax allaale wixii ilaahay uu doono ayuu ka doortaa wuxuu abuuray, ama dadku wuxuu u dooraa wax allaale ilaahay wuxuu u doonayo subxaanahu wa tacaala. Maa kaana uma ahaanin lahum dadkii alkhiyaratu doorashadu dadkii uma sugnaane, doorashada ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Yakhluqu allaahu maa yashaa wayakhtaar. Culimada qaarkood meeshan waxay ka saaraan adduunkan wax kasta ilaahay baa abuuray, haddana wuxuu abuuray wax walba waxbuu ka sii doorta. Bini aadanka ilaahay baa abuuray, rusushaa ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Maxamed ugu fadli badan yahay sala allahu calayhi wasalam. Malaa'igta ilaahay baa doortay, haddana malku Jibriil baa ilaahay ka doortay ugu sii fadli badan. Dhulka waxaan leeyahay ilaahay baa abuuray, haddana wuxuu ka doortay malaku Jibriil. Dhulka ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, haddana magaalada Maka ayuu ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Dhulka ilaahayna ugu fadli badan tahay. Waa ka bilihii waa sidaas oo kale, habeenadii Leylatulqadar baa laga doortay. Maalmihii maxaan ku idhahdaa ayaamaha 10-ka ah oo bisha Carafo ugu horeysa, waxaan leeyahay bishaha Carafo ugu horeysa ayaa laga doortay. Weliba maalinta 10aad sida culimada in badan ay yidhaahdeen oo ciidda ah ayaa ugu fadli badan. Wax walba marka ilaahay waa abuuray, waxbuuna kasii doortay. Sidoo kale meesha culimada waxay yidhaahdaan macnaha ilaahay wax kasta waa abuuray, wuxuu doono ayuuna khalqigiisa u dooraa. Ugu horeyn waxaa soo gelaya xukunka iyo qadaha. Kitaabka ilaah baa inoo soo dejiyey, wuxuu inoo dooray haddana inaan isku xukunno, innagu khiyaar kama lihi.
Maa kaana uma ahaanin lahum dadkii alkhiyaaratu, doorashana dadkii uma ahaanin. Wamaa kaana limuminin walaa muminatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim ayay la mid tahay. Allah iyo rasuulkiisu waxay mar go'aamiyaan cid doorasho ka geli kardha. Baarlamaan baan doorasho ka geli karin, golo kalean doorasho ka geli karin, odayaal baan doorasho ka geli karin, walaadaan doorasho ka geli karin. Wixii Allah iyo rasuulkiisu ay go'aamiyeen samcan wa taaca waa in la yidhaahdo. Ilaahaya waxaad na fadhay waanu maqalnay, ee waxaana tiri waanu maqalnay, waxaad na fadhayna waanu yeelnay. Bes, xukunkaasi wuxuu doonaba ha ahaado, mar haddii Allah iyo rasuulkiisu xukumaan, cala ara'si walcayn wey. Subxaana Allaahi, Allah ayaa xumaan oo dhan ka hufan. Wa tacaala, isagaa ka sarreeya, camaa yushrikuun, waxay kuwa gaalada ah Ilaahay wax ugu darayaan, Allah isagaa ka sarreeya. Wa rabbuka, Rabbigaa, yaclamu, wuxuu og yahay, maa tukinu, waxa ay qarinayso, suduuruhum, dadka laabahoodu waxa ay qarinayaan ay ku fikirayaan, ilaa Allah waa og yahay. Wamaa yuclinuun, waxa ay muujisanayaanna Ilaahay waa og yahay. Ama aamus, ama maxaanku irahdaa afka ka hadal, ama laabta wax ku qarso, Ilaahay waa ku og yahay. Waa digniin, Allah cilmigiisu u ballaaran yahay ayaa laynoo sheegaya, wax walba Ilaahay inuu og yahay. Wa huwa Allah, Allaahu Allah wey, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Lahu, waxa u sugnaaday Allah, alxamdu, ammaanoo dhan ayaa Allah iska leeyahay, fil uulaatan hore adduunyada ah ammaanoo dhan Ilaahay baa iska leh. Waalaakhira, wa fil aakhira, aakhirana ammaanoo dhan Ilaahay baa iska leh. Mar walba Allah waa ammaanan yahay. Walahu, Allah waxaa u sugnaaday, alxukmu, qadihii ayaa Ilaahay u sugnaaday. Adduunkana waxa la isku xukumayo Ilaahay baa soo dejiya, xukunka isagaa iska leh, xukunkiisa waa in la raaca. Aakhirana xukunka Ilaahay baa iska leho, cid kaloo wax la xukumaysaa ma jidho. Walahu, Allah ayaa alxukmu, xukunkii uu u sugnaaday adduun iyo aakhiraba. Wa ilayhi, Allah xaggiisa uun baana, turjacuun, dadow laydin celinaya. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها.